Waxaa soo qaban qaabiya mas-uuliyiinta Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka beelaha Soomaalida. Aqoon isweydaarsigani uga furma odayaasha dhaqanka beelaha Soomaalida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, iyadoona intiisa badan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid a mas-uuliyiinta Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa ka hadlay maamul goboleedyo uu sheegay in lala doonayo dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab aysan arrinkaasi ogolaan doonin.
Gaaladu daraasay sameeyeen, waxay ogaadeen shacab Soomaali inuu yahay shacab adag oo diintiisa ku adag. Waa isku luqo, waa isku af, waa isku midab, waa isku madhab, sunniyi waya kulli madhab Imaam Shaafici bay haystaan. Intaa markay aragtay gaalo waxay ahayd dadka intaas la eg oo sidaas waa adag, haddii la isku daayo Afrika oo dhan bay rogayaan, hala kala googooy. Meeqaa loo kala googooy? In yar baa mar dambe isku soo laabatay, intii baa lasii kala wadaa sooma Jowharland, Balcadland, Afgooyaland, Baddaland, Berigaland, Hawadaland, waxaas geedahaland. Wallahi ma yeelin. Waa inaan ku mintidnaa oo aan diidnaa waxaas oo dalkii hadda waxaa arkay go'day haye calan ku gooni ay samaysatay, taasaa wax samaysatay, calan aan ahayn kan tawxiidku ku qoran yahay dalkaan ma yeelanayo biidni Illahi tacaala. Idinkuna haddii ka mid baa tihiin, waxba hadda ma kala nihine in dhulkaan aan joogno aan la kala googoynin, soo ma? Geedku soo maahan asalna waa leeyahay, laamana waa leeyahay. Hadda meeshaan joogno waa caasimadii, waa jiridii geedka, soo maa? Gobolladana waa laamaheedii, soo maa? Ya marka laantaas haddii la goosto laan laan, laantaan kale la goosto laan laan, jilib laanna maalin kale la goosto, rag maxaa ma soo haray? Ya wax soo haray male, soo maa? Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan maanta idinkuna waa naga horaysaane inaan isgarabsano oo laanlaanyada iyo mashaariicda gaalada ay wado oo dhulkaan lagu kala googoynayo dadkan inaan hor istaagno.
Ugu dambeyntii ayaa seminaarkaasi loo qabtay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaalida waxaa ka hadlay afyeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raagi Sheekh Cali Dheere, isagoona ku booriyey odayaasha dhaqanka inay waxa ay seminaarkaasi ka kororsadaan usii gudbiyaan bulshada inteeda kale.
Odayaasha waxaa la dowrkoodii mayga lihin ilaa sababta qoray qabtay, laakiin mas-uuliyadda saaran waxaa weeye dadkii in xaqa loo sheego, jidka fiican lagu toosiyo, xumaanta laga celiyo, afka lagala hadlo, loo naseexeeyo, mas-uuliyadda saaran wey. Waxaan isku baraarujinaynaa waxaa weeye odayaashu inay mas-uuliyadda ay dareemaan, mas-uuliyadda ay dareemaan. Maanta caalamka dhalinyaradii dowrkoodii runtii waxaad moodaa inuu soo kacay oo dhalinyaradii inay naftoodii ay bixiyaan oo waqtigooda ay bixiyaan inay diyaar u yihiin. Meel kasta caalamka gaal uga dagaalamayo 40 sana ninkeeda taagan karo.
Awil Abukar Maxamed, TV-ga Universal, magaalada.